Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga xanaaneynta iyo daraasaynta xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, cashirkan cashirkii ka horreeyey waxyaabo fara badan ayaynu isla soo eegnay, waxyaabo fara badan ayaynu soo qaadaa dhignay. Casharkan iyo kuwa ka dambeeyana waynu isla eegi doonaa, isla qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebe weyne ogolaado, insha Allahu tacaala. Saaxiibayaal, waxaanu dib ugu soo noqonnay course-keeni animal husbandry la odhan jiray. Course-kan ayaynu asagana dhaqaajin doonaa insha Allahu tacaala waxoogaa, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Deetana course-kan amba labada course ee soil science amba animal husbandry markaanu dhameyno, course kalena soo gelin doonaan insha Allahu tacaala, idinka commentiska igula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddaynu maanta ku dagalno haddaba cashirkeena, waxaynu maraynay markii ugu dambeysay nutrientsku. Nutrientsku waxay qabtaan ay dhirta iyo geedahaba u qabtaan, faa'iidooyinka nutrientska laga helo ayuu leeyihiin dhirta iyo xoolahaba. Hagaag, in haddaba xaggan waanu soo akrinay, waxaanu soo eegnay dhanka maintenance ayaanu kasoo eegnay oo animalski iyo plantski baynu soo barbar dhignay. Xaggan productionka ayaynu ka eegi doonaa insha Allahu tacaala, oo xaggan buu cashirkeenu marayay. Xagga wax soo saarka nafaqadu door noocyo ayay ka ciyaartaa xoolaha iyo xoolaha iyo dhirtaba, door noocyo ayay nafaqadu ka qaadataa xagga wax soo saarkooda kana ciyaartaa. Hagaag, haddaba saaxiib, intaynaan gudagelin, waxaan doonayaa inaad igula salaysaan xabiibkeena Maxamed ha sidii noo caadad ahaydba. Aan laidin bilaabo. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aynu guda galna cashirkeena haddaba. Production, wax soo saar amba wax soo saarka xoolaha ee dhirta. The portion of the digested feed used for growth, fattening or the production of milk and wool hair is known as production requirement. Wuxuu ku leeyahay portionka amba gibilka cuntadii jidhka soo gala ee markaa la ridqo, la digest garayo, kaasoo loo kuwa cuntadaasoo loo isticmaalo for growth, koritaanka, fattening, in qofka jidhkiisa markaa amba xoolaha jidhkiisa uu fat yeesho amba dufan, or the production, amba wax soo saarka, of milk, caanaha, and iyo wool hair, haraga, is known as waxa loo yaqaanaa production requirement ayaa loo yaqaanaa ayuu ku leeyahay. Growth may be defined as the increase in size of bones, muscles, internal organs, and other parts of the body. Growth, koriin maxaa lagu qeexi karaa? Koriin may be defined as, koriinka waxa lagu qeexi karaa the increase, kobaca amba siyaadada, in size, dhumuc ahaan siyaadaday siyaadayaan, bonesku, lafuhu, muscles, murquhu, internal organs, markaa organyada xubinaha markaa gudaha, and other parts of the body, iyo qaybaha kale ee jidhka, koritaankooga iyo koritaankooga dhumucood ayaa la idhaa, maxaan ku idhaa, iyo siyaadadoodaba ayaa la idhahdaa, ayaa lagu qeexaa growth, koriin. It is the normal process before birth and after birth until the animal reaches its full mature size. Wuxuu ku leeyahay it is the normal process, waa hab amba hanaan normal ah oo dabiiciya oo caadiya, before birth and after birth, in ka hor intaan aanu markaa xayawaanku dhalan amba xooluhu dhalan iyo markuu dhashaba, until, ilaa iyo, the animal, xooluhu amba neefkii xoolaha, reaches, uu gaadhayo, it is full mature size, it is full mature size, xaddi ahaan iyo dhumuc ahaan iyo culays ahaanba neefku xooluhu markuu qaangaadho xaddi meel cayiman, kiilo cayiman ayaa la gartaa. Marka ilaa iyo neefku uu si wanaagsan ugu korayo, uu gaadhayo mature size-ka, neefku xilliga uu qaangaadho, qaangaadhkiisa ilaa uu ka gaarayo mooyaane. Hence, Sidaa laajeed any growth requires nutrient. Wuxuu ku leeyahay koriimo walbo markaa, maxaan ku rahaa, dhacayaba uu jidhka u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nutrient. Si uu qofku u koro imika nutrient buu u baahan yahay, nafaqo u baahan yahay. Si neefkii xoolaha uu koro nutrient buu u baahan yahay. Si dhirtii ay u koraan nutrients bay u baahan yihiin. Especially gaar ahaan waxay u xooluhu wuxuu nutrientska u baahan yahay during, sorry saaxiibayaal. Ah, waatan gacanta igaga dhacday. Waa kan hence any growth requires needs. Sidaa daraadeed korimo walbaba nafaqo u baahan yahay, especially gaar ahaan neefku wuxuu ugu baahan yahay nutrientska koriimaha during, marka lagu guda jiro, the main period of growth, xilliga ugu muhiimsan ee koriimaha ee neefku sida wanaagsan u kori karo, between, waana inta udhaxaysa, weaning and attaining the mature body weight, waa inta udhaxaysa. Hagaag, halkaas waa productionkii. Xagan reproductionka ayaynu soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu ku leeyahay xagan reproductionku waa the portion of the digestive food, waa asuna gibilka of digestive food, gibilkaasoo markaa cuntada la digest gareeyo. Waa kan, waa the portion of digestive food, waa cuntada la digest gareeyo markaa jidhku uu shiido, meant, kuwaasoo kaasoo loogu talagalay, cuntadaasoo loogu talagalay for the production of ova and spermatozoa. Waa in for the production in siyaadada amba koriimaha amba, maxaan ku dhahaa, wax soo saarka cuntada uu neefkii xoolaha cunay. Cuntooyinka qaar ayaa marka la shiido waxay si toosa ugu biiraan qoladan kobcisa, maxaan ku dhahaa, manidoo kale, neefka labkaa manidiisa ama xubnaha taranka ama, maxaan ku dhahaa, dheecaanada xubnaha taranka iyo waxa noocaasa. Marka xaggan wuxuu ku leeyahay cuntadaas oo kale waa kuwo marka loogu talagalay wax soo saarka markaa ovary-ga and spermatozoa and development of fetus is termed as reproduction requirement. Iyo weynida iyo, maxaan ku dhahaa, koriimaha amba horumarka ku dhacaya fetuska oo makaanka ee neefkii dhadig ahaa is termed as, waxaa lagu qeexaa, reproduction requirement. Hagaag, intaana lagu qeexaa buu ku leeyahay. In markaa casharkan casharka xiga ayaynu geli doonaa ciwaankan weaning methods of sheep and goats, maadaama uu aad u dheereeyey waanan xagan kusoo koobi karin. Markaa iminkana dib baan u yaro noqonaynaayo summary baan idinka yar siinayaa wixii aan marka idin akhriyey. In production ayanu soo akhrinay, waxaanu nidhi function of nutrients, nutrients shaqooyinka ka qabato. Dhanka maintenance ayaanu ka eegnay oo number one ka. Number two ga dhanka production ayanu ka eegaynaa. Waxa lagu leeyahay waa the portion, cuntooyinka qaar marka jidhka, markuu jidhku cuntooyin jidhka xoolaha ama kii bini aadankaaba ee aadanaha jidhkooga markay cunto gasho, cuntada digestion systemka amba habdhiska burburinta cuntada ee ku jira markaa calooshaada ayaa burburinaya cuntadii. Cuntadii markuu burburiyo, jidhkii buu u qaybinayaa cuntadii. Cuntadii jidhka markuu u qaybiyo, cunto walbaba meel bay ku habboontay. Soo waxaad garateen maaha? Marka imika caanahoo kale, caanaha markaad cabto waxba la burburin maayo, burburis kaagama baahna. Dhiigaa qaadayo, wuxuu ku bamgareynayaa jirkiisa inta kale ayuu ku bamgareynayaa. Deetana caanuhu markaa faa'iidooyin fara badan ba laga faa'iidaa. Number one oo lafahay adkeeyaan oo waxay koriyaan lafaha. Deetana jidhka markii lagu bamgareeyo, meel walboo jidhkaaga lafi way siyaadaysaa intuu Ilaahay ku ogolaado, Ilaahay aan nafteeda ku macaanayo. Marka wakaa cuntooyinka qaar markaa jidhka gala ee loo baahan yahay si markaa neefka uu koro, qofkii caadiga ahaa uu koro, jidhkiisuna dufan u yeeshana, maxaan ku idhaa, ayaa lagu qeexi karaa buu ku leeyahay production requirement. Xaggan reproductionkana wuxuu ku leeyahay waa gibilka, maxaan ku idhaa, Cunto jirku markay cunto neefkii jirkiisa markay cunto soo gasho, gibilka, maxaan ku dhahaa, cuntadaa burburinaya ee cuntada u qaadaya dhankaayo, maxaan ku dhahaa, xubnihii tarankayo iyo dhacaamadiisa iyo wixii la xidhiidhay labiyo dhadigba weeye dhanka reproductionkuna. Marka cashirkeenu xaggaas nagu eegayay, summary yaro koobanna waan idinka siiyey. Dee aad iyo aad usoo dhawaada, meeshu waa meeshiini, maqaaxidu waa maqaaxidiini. Ciidana igu salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.